Gelayo bal waaye haddii bal aan can jaddihi damiirka u celino in Muxamedna, dee Muxamed waaba taabici, oo markaa taabici markuu xadiidkii inoo kor yeelo waaba mursalkii aynu soo maray, oo labada xaalaba ama munqadic buu noqon ama musnad buu ama mursal buu noqonaya, markaa lama xujaysanayo. Dee qowlkan sheekhu inoo soo dhigtayna waa isagoo markaa Shucayb u sugaya inuu awowgii Cabdullahi bni Camrin wax ka maqlay oo markaa musnad weeye, laakiin ixtimaalkii kalaa jira inuu ina can jaddihi awowgii un baa la yidhi, labadiiba mid kasta waa awowoode, kan sokaba uu yahay oo xadiidka uu mursal noqdo. Markaa kol haddaynaan kala garanayn ka uu yahay, haddaan dee magacyadii la dhammayn meeshii laguma dhammayn, iyada waxa weeye dee ixtimaalkana jiro. Kol haddii ixtimaalkaa irsaal jiro, dee shaki aynu ka shakisanahayba markaa inuu saxaabiga joogayo inaanu joogin xadiidkii kuma sugnaanayo, oo bal markaa ama mursal buu noqon ama wax dee ixtimaalkaas baa ku sugan aduu. Laakiin marka la eego hadal buu raaciyey, ilaa an yahbuta inuu sugnaado un mooye annahu laysa yarwi inaanu warinahayn ilaa can jaddihi lacala awowgiisa sare un mooye, cid kale inaanu wax ka warin inay noo sugnaato mooyaane Shucayb. Marka faxiinaidin markaa yuxtaju bihi waa la xujaysanaya. Kolley tan dambey sidoo xagga hooseba haamishka ku sugan muxadisiintu raajax yeeleenoo waxay culimmadu yidhaahaan Shucayb markii aabihii Moxamed ibnu Cabdilaahi dhintay, awowgii Cabdillahi ibnu Camrin baaba soo koriyey, hagaag buu ula kulmay, waxbuu kaba wariyey. Awowgan qaaliban loo jeedaana male xadiid keliya Ibnu Xibbaan kuba suganoo uu Maxamed soo gala ayay arkeene, waa Cabdullaahi ibnu Camrin, isagana waa la kulmay. Marka kol haddii cidda Camr ibnu Shucayb inooga sokaysa ay siqa inoo noqoto, waa xadiid la xujaysanayo. Dee saa daraaddeed bay aimo kala duwan xadiidkiisa u saxiixiyaanba oo ama ay kaba dhigan sida dee muuqida iyo inooguba sugan. Marka la eego xadiidka xasanka haddaan qaybino martabada ugu sarreysa ee dee kol markaa hadhow saxiix ligayrihina noqon karta ay kaba dhigaan maraatibta ugu sarreysa xasan lidaatihi Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi. Bal markaa kolley muxadisiintu tay inoo raajax yeelaan ee intoodii badnayd ay u yeesheen in nusqadan sideeda haddii cidda Camar ka sokaysa ay xujo tahay la xujaysanayo wey. Falakharuuna ixtaja bih xamlan lijadihi cala asaxaabi waqiila bilifsaaxi walirsaali suyud. Bal taas way Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihina la mid weeye, walow aan iyaga dhowr ka magac soo gelin, waa xagga ikhtilaafka laysku khilaafsan yahay, ma dee markaas nuskhadama la aqbalaya mise lama aqbalayo. Dee Bukhaarigana waxay ka soo naqliyeen khaarija saxiix inuu ixtijaajsaday, walow dee saxiixa dhexdiisa aan wax dee tilmaamaya mala, dee meelo dikri waa jira, laakiin aanay wax sidaasi jirin, meelo yar oo kooban ama meel keliya dhici karta in wax la yidhaaho waa ishaaro nusqadan ay jirteen. Bal taasna weeye oo adigu barhkood baa leh waa irsaal san u keenay mursal weeyaan. Baabu sifati raawi, raawiga sifadiisii weeye, waman yuqbal khabaru, ciddii khabarkiisa la aqbalayo waa raawigii iyo bal sifada uu leeyahay iyo cidda khabarkiisa la aqbalayo. Dee waxaa keenaya sifadan raawigan yeeshay baa keenaysa in la aqbalo ama la celiye. Waclam waxaad ogaataa annahu laa yuqbalu lama aqbalayo alkhabaru khabarkii xadiidkii xataa yakuuna raawi raawigii ilaa uu noqdo fii xaali samaaci maqalka xaaladiisa. Waa ujeedadu xadiidka markuu isagu maqlayey weeyuu sheekhiisa kaba maqlayey, mumayizan mid wax kala soocayo tamyiiz lahoo daabidan wax dabdinayo, waxaan dee uu warinayo iyo waxaan uu maqlaya fahmayo oo kasaya oo dabdin kara inuu noqdo. Isagoo xaaladaas mooyaane lama aqbalayo. Markaa ilmihii yaraayan tamyiiz lahayn, dee majaalista cilmigana way geyn jireen caruur yaryar aan garasho iyo tamyiis weli u xasilin, taas xadiidkiisa lama aqbalahayn. Dee kolleyna xadeebaa tamyiis ama ruuxu markuu intee gaadhaa mumayisuu noqonaya, taas waatan musalaxa kusoo aragnay. Hadduu ruuxii waalaana isagana riwaayadiisii lamaba aqbalayo. Isagu dee dabdi saasa aan laynin muqafala ama ruuxan mactuuha riwaayadiisii lama aqbalayo. Waa in cinda samaac damaha cinda riwaaya, cinda samaac weliba inuu mumayis daabida yahay. Liannahu shaniya idaa lam yakun haddaanu raawigu ku sugnaanin bihadihi sifati, sifada waa sifadan tamyiiskan dabdiga leh, cinda samaaci marka uu xadiidka maqlayo cid kale kaba maqlayo, lam yuclam lama ogaanayo maa yarwihi waxaan uu warinayo, amase lam yaclam isagu maba garanayo, ma fahmayo, ma kasayo maa yarwihi waxaan uu warinayo. Markaa riwaayo iyada taas xadiid saa uu ku taxamulay waqti aanu tamyiis lahayn uu taxamulay lagama warinayo. Wain lam yakun haddaanu ahayn raawigii baaliqan mid qaan gaadhay cinda asamaaci, laakiin maxay leh?
Mumayiz oo daabida, ujeeddadu cinda asamaaci tamyiis buu leeyay, waaba ilmo yar oo wax kala garanaya, wax fahmaya, wax dabdinaya, laakiin aan weli qaan gaadhin. Xadiidna saa dee majliskii cilmiga inta la keenay saa ama kitaab ama xadiid ku taxamulay, ee kutubtan waaweyn ba in badan oo kaba mida asaaniidan xataa jirta, dee waxaaba ah yari iyo waxyaale ayaaba lagu taxamulay. Jaaza, way bannaan tahay taasoo walow waqtiga aan laga aqbalayn riwaayada, laakiin marka uu qaan gaadho wixii uu isagu yaridiisii taxamulay, tamyiizna waqtigaa uu lahaa, waa laga aqbalaya. Taas waa midoo ujeeddadu marka waxa ay tahay lama shardiyayo markan uu ruuxu wax maqlayo, axaadiis maqlayo, tamyiis iyo dabdi ha loo shardiye, laakiin buluuq looma shardeeyo inuu qaan gaadhay. Laakiin marka dambe uu warinayo, isaga laga warinayo ee laga sii naqlinayo, ayuunbaa buluuqa la shardeeya. Wa min annaasi, dadka waxaa kaba mida, man qaala, ku yidhi, yuctabaru, waxaa la fiirinayaa, an yakuuna, inuu noqdo, fii xaali samaaci, marka uu isagu wax maqlayo, baaliqan, ruux qaan gaadhay. Wahada khadaun, waa qowl khada'a kaasi. Sababtuna lianna almuslimiina, muslimiintii, ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa qabuuli khabari axdaasi saxaabati, asxaabta kuwooda yaryar xadiisyadoodii aqbal aqbalo. Asxaabtii yaryarayd waqtigii rasuulkaan ogeyn inaanay qaan gaadhin, laakiin tamyiiska lahaa, axaadiistii ay noo wariyeen in la aqbalo, oo dee barhkood ay rasuulka Ilaahay ka maqleen, intii ay rasuulka Ilahay waqtigaa yaridoodii ku maqleen, in la aqbalo ay ku ijmaaceen, cidi may celin. Walcamali, camalfal bay ku ijmaaceen, bima samicuuhu, wixii lagu camalfalo, bima samicuuhu, asxaabtaa yaryar ee axdaat ama asaakira saxaaba ahaa wixii ay maqleen fii xaali sikari lagu camalfalo. Wadalika kabni Cabaasin, Ibnu Cabaas oo waqtigii rasuulka Ilaahay wafaadayba qaangaadh kuba dhowaa, wabni Zubayri, inuu Zubayroo kaba sii yaraa isagu waqtigaas oo dee yaraayo, isagu bacda alhijra ayaaba dhalashadiisa ama dee sanadii koowaad ee hijraday dhalashadiisu ahayd. Wa Nucmaan ibni Bashiirin oo isaguna Ibnu Zubayr kolley ka yaraa, oo isaguna dee haddii muhaajiriintii ugu horreeyey Ibnu Zubayr wax u dhashay, Nucmaanna haba ahaada qaybta kale, laakiin waa ka dambeeye, bal isaguna yaraayo waqtigii rasuulku wafaaday kolley 8 jir iyo meelaha ahaa. Dee Xasan iyo Xusein oo iyaguna kaba yaryaraa oo axaadiis inoo soo xifdiyey. Wa Maxamuud ibni Rabiici, Maxamuud ibnu Rabiic oo Saxiixa Bukhaari ay noogu sugan tahay, isagoo dee inuu leeyahay waxaan garanayaan xusuusnahay majo, macnaa rasuulka Ilaahay baa intuu gurigoodii yimi, musaax dee beertoodii inta ceel ay lahaayeen biyo looga soo daray buu musaax adigu dee mudaacabo daraaddeed buu biyihii u cantuugu saa ugu yar saydhay. Markaasuu leeyahay waxaan kasayaan xifdisnahay majatan majaha rasuulullahi sala allahu calayh wasalam fii wajhi, 5 jirna waa ahaaba, waana tay xaddii samaaca kaba dhigaan. Bal taa walow axaadiida saasoo toos rasuulka Ilahi uga wariyaan waanu xusuusnayn imaka xadiidan dee saxiixa inoogu suganna Citbaan ibnu Malik iyo waasida uu ku wariyo. Bal markaa qolooyinkaas axaadiistoodii way aqbaleen. Waxay noqon lahayd axaadiida in la celiyo haddii la yidhaha buluuq baa loo shardeeya. Fadalla, taasi daliil waxay u tahay, calaa maa qulnahu, waxa aan sheegnay oo wuxuu yidhi muxuu ahaa, min annahu yuqbalu lmumayizu daabidu wey, ruuxa mumayiskaa ee daabidka ah riwaayadiisa in la aqbalayo hadduu xala samaacu mumayisa daabit ah, shardina aan ahayn buluuq. Faslun. Wayanbagii waxaa bal markaa halkaa maxaan ku haysanaa? Waa shuruuddii ama umuurihii aan ku soo aragnay inay baabbaaba noocan ahaa sifatu markaa dee ruwaadda iyo cidda xadiidkiisa la aqbalayo, ciddaan la aqbalayn, oo kolley abwaabaha ugu ahamsan isaguba halkaas ba ahaa ee mustalaxana waa inuu markaa cinda asamaac uu leeyahay ruux dee wixii kasaya, fahmaya oo tamyiisle waa inuu noqdo, waa mid. Wayanbagii waxaa habboon an yakuuna, inuu yahay ruuxu, khaasatan cinda ariwaaya, cadlan, waa raawigii cadlan, ruuxay cadaala u sugnaatay waa inuu yahay. Cadaaladii buu dee waxyaalihii cadaaladu ay noqonaysay ama ay kaba imanaysay, walaanay lafdiga tacriif ahayn, laakiin dee waa wixii ay kuba xasilaysay ayuu inoo sii sheego. Wuxuu ihi mujtaniban, ka dheeraanaya, lilkabaa'iri, kabaa'irtii oo jamcu kabiiratin, oo dee waxay cadligu waaba ruuxa muslimka ee baaliqa ee caaqilka ah ee isagu ka dheer wixii fisqi keena. Fisqiguna ama kabiire lagu dhaco midba haba noqoto, taasi waa fisqi. Sagiiro la daa'imaana fisqi weeye, iyo muru'ada wixii jebinaya, taas bay odhanayaan ruuxan cadli la yidhaah waa cadligu waa kaas. Haddaba tiibaye waa inuu kabaa'irta mid ka dheeraanayo, kabaa'ir aanay kaba dhacayn.
Mutanaziha ka dhowrsoon can kulli maa wixii dhammaantii yusqidu ridayey almuru'ata muru'ada. Muru'adu waa ruuxa dadnimadan, sharaftan iyo insaannimada. Barhkood baa alinsaaniya, barhkood baa ka cabiray alrujuuliya ama kamaal rujuuliya. Waxaana dee ay kuba tacriifiyaan sida Nawawi oo kale muru'a in la yidhaaho takhaluqu lmar'i bikhuluqi amhaalihi zamanan wa makaana, ruuxoo dadka amhaashiisa ah ka akhlaaqda iyo dhaqanka fiican ay leeyihiin, isaguna dee caade iyo khuluq ay u noqoto marka la eego waqtiga uu joogo iyo meesha uu joogo la eego, waayo waxyaale isbedbedeli kara. Waxaa kaloo yidhaha siyaanatu nafsi cama yudanisuha, waa naftiga wixii dhaawacayay, xumaynayay, iyadaa wasakhaynaya laga dhowrsoonaado uu ku sifoobo wixii nafta qurxinayay, sharaf u yeelayay, waa waxyaalaha caynkaasa muru'ada. Hadiyo goorna muru'ada dee way ila culimadu kutubta usuulka waatan oo waan ku haynaa oo waaba halkan way sheegaan. Kutubta mustalaxuna halkan markay joogaan dee muru'ada iyo ruuxan cadli la odhanayabay kuba soo daraan. Kutubta fiqina abwaab kala duwan oo baabka shahaadada iyo uu kaba mid yahay ayay muru'ada kuba soo dhigtaan. Kutubta udubada iyo waxyaalahaasna wuu kuba badan yahayoo waa adigu arrin ama ay hadalkiisa badiyaan oo kollay keenaya ruuxa taa ku sifoobay dadnimada caynkaasa leh waa ruux xishood leh, wixii xumaa ka xishoonaya, ka dhowrsanaya, taasba weeye. Ama ruuxa aan muru'a lahayn een isagu taa aan lahayn dee waa ruuxaan xishood iyo aabayeel aan lahayn oo ruuxaas markaa lama aamini karo oo isagii dee umuurahan hadday shahaado tahay iyo hadday riwaayaba tahay. Kale muru'adu waa tan. Waxaana jirta aimada qaarkood ama culimada qaarkood inay kutub gaara ay u dejiyeen, bal intan arkayna kutubta ugu mudan waaba kitaab madbuuca maanta oo la yidhaha Almuru'atu Wakhawaarima. Kale kuwo kalena way jiraan oo dee maaha waa kitaabka leeya malaa dee xasba nadari waa u mudan yahay Almuru'atu Wakhawaarimuha oo ninkan macruufka ee dee mashhuur Salmaan la yidhaahaa uu leeyahay. Waa mujalad weeye. Kolley dee waxyaalo fara badan oo kala duwan hadday tacriifkee tahay, qaybahay gelaysa hadday tahay, kutubtii kala duwnayd iyo meelahay kagaba sugan tahay iyo waxyaalihii umuurihii culimmadu ay ku tiriyeen isagoo mid mid u soo dhiganaya khawaarim almuru'a fawaa'ida ay leedahay waa meesha uu kuba khatimo dee laga faa'iidaysanayo waxyaalahaasaa jira. Waa kitaab dee dhowr boqoloo safxaba kaba koobano, Almuru'atu Wakhawaarimuha, mashhuur baale ninkan macruufka ah ee noolba kaas baale. Can kuli maa yasqud lmuru'ata oo min almujuuni mujuuna. Mujuuntu waa majana masdarkeedii weeye. Waxaanay mujuunku yidhaahaan qilat alxayaa weeye, waa xishoodli iyo cadam almubaalaat weeye, taas baa mujuun la yidhaah oo majana rajulu yamjunu mujuunan. Wa ina min almajaanati an yacmala. Markaa dee waa xadiidkii ahaa waxaa majaanada kaba mida ama aabayeel la'aantaas ruuxu intuu camal ilaah uu xumaan sameeyo loo qariyay inuu subaxdii ka sheekeeyo oo kale, xadiidkii ahaa in kuwa iyagu dee mutajaahiriinta mooyinta kale waa loo dambi dhaafaya, xadiidka laftigii kuba yimi. Min almujuuni wasukfi, sukfina waa dacfu lcaqli, waa caqli daro, waxyaalaha tilmaamaya caqli daraba weeye. Iyo walakli fi suuqi, suuqyada oo wax lagu cuno. Kaley dee kutubtaas oo ay ku soo daraan, bal kitaabka aan sheegayna xajiis baabay kaba qaadataa. Dee markaasoo culimadu hadday shahaado joogaan iyo hadday meelahan joogaan iyo dee abwaabihii kale ay iyaduna muru'adu gelaysay waxay soo qaadaan, laakiin waxay kolkol ku qaydaanba usuul iyo fiqi iyo xadiis intaba waxay noogu wada yimaadeen, waxay ku qaydaanba kolkol dee waa ligayri suuqiyi, ninka dee isaga shaqadiisuba ay suuqa tahay ee suuqiiba ka shaqaynaye joogo oo kale, kaasi isaga way kaba saaraane, laakiin ciddii aanta ahayn bay leeyihin suuqiga wax lagu cuno. Kolleyna dee barhkood dee markuu akli badan yahay, dee hadduu meel qarsoon oo suuqii kaba mida kuba cunaya ama waqti suuqi khaali yahay, barhkood way kaba soo reebaan. Bal waxay kaba dhigaan adigu alaklu fi suuq inuu danaa-ayay. Kale lafti xadiis baaba sida alaklu fi suuq danaa, lakiin xadiiska waa xadiisahaan inooma sugna. Dee adigu kolleyna quyuud bay barhkood u yeelaan, barhkood baa saddex arrimood dee ku qaydaha. Dee imankana halkan taa kalaamkeedii mabahaye umuuraha ugu yar qariibsanaa marka waxaa kaba mid ahaa Cali bnu Madini oo ayaa waxay yidhaaheen wuxuu soo martiyey ninkii kale isna macruufka Cabdullahi bnu Daauud Alkhuraybi ayuu kol ku soo degay, hade malaa xaafadda Basar ka mid ahayd Khurayb. Markaasuu adigu habeen ba meel baqal dukana baqal waatan ilaa imakadanba dee Carabta loo isticmaalay, adigu meel saas ahayd buu mala ka casheeyeyoo Cabdullahi bnu Daauud baa ti aada u qoonsaday oo Cali bnu Madini baa halkaa ka casheeyo.
Markaasaa wuxu low sabarta laylatana kunta tamuut, haddaad habeen keliya gaashada u adkaysato miyaad dhiman lahayd? Ujeedada halkaad ka cashaysay waa halkaa, haddaad habeenkaas marka ayna diin ayna almuru'a, waa Cali bni Madiini baa taa laguma leeyahay oo kale, low sabarta laylatana kunta tamuut. Taarikh Dimashq ayuu kuma soo naqliyey oo kale taas. Suyuudi baa kitaabkiisan Almuzhir, isaguna waa kitaab aada u qayim oo san kutubta xadiidka u socdaa sida musalaxa waabkii musalaxu leeyahy, lakiin waa luqo iyo adab iyo waxyaalahaas. Almuzhir fi culuumi luga la yidhahyo, laba mujaladoo burburan ayuu ku madbacaysan yahay, waana kitaab fawaaid badan. Ayaa wuxuu bilowyadiisa Asmaci buu soo naqliyaayo, uu lahaa xagga fasaaxada iyobuu aad ugu adkaayo. Wuxuu inkiri jiray in zawjaba la yidhaho, waa zawjun buu lahaa, amsika calayka zawjaka, iyo dee qur'aankii zawjun baa kuwa timi. Wuxuu ku inkirayeyba luqad carabeed oo toosan inay tahay zawjo in lagaba cabiro. Markaasaa loo soo qaatay Duruma nin la odhanayey beyt uu lahaa oo ay kuba sugnayd zawja ku soo aroortay, waana nin shaaciro macruufayo dee ragga hore iyagu walow casrigii islaamka laakiin ku dhowaa waqtigii ahaayo. Bal maalan beytkii ayaa loo soo qaato, deetuu yihi Duruma laysa bixuja daalama akala albaqla walmilxa fii xawaaniit albaqaaliin. Ninkaasi xujo maaho, luqa nin laga qaato maaho. Waxaa badnayd inuu meelaha dukaamada baqaaliinta uu baqal iyo waxyaaladu meelaha wax ka cuncuno. Marka ninka caynkaasi luqadiisiiba ma xujaysanayna, waa adigu tashadudkiisi. Waa hadal uu soo naqliyo Musir, saaxib lmusir, bilowyadiisa uu kuba soo naqliyo. Bal marka waxaan leeyahay kolley waa kelimaayi taasi waana isbedbedeshaayo dee kolley malaa kitaabka aan sheegayo sandawishaadkan suuqa laga cuno iyo bal sharaabyada lagaba cabo iyo oo kale iyo imika madaacimtan jirta iyo waxyaalo badan baa kuwa sugan oo dee ay ku baxsiyaan maxaa arrintooda ay noqonaysaa. Bal waxa weeye in taas bay kusoo dareen walakul fi suuq walboli fii qaaricati dariiq, iyo dariiqa bartankiisoo lagu kaajo oo kale, iyo dee waa adab xuma taasna, oo ujeedada ruuxa caynkaas ah liannahu shaksigii idaa lam yakun bi hadihi sifa, nin waxaa muru'ada iyo sharafta dhaawacaya nin iska ilaalinaya haddaanu ahayn, waxaa dee ay bal maalan nin xishoonayaba aanu ahayn oo dee taas lam yu'man laga aamin noqon maayo ninkaasi, shahaado iyo markhaatina ma galo, dee riwaayana ehlu ma aho. Lam yu'man lagama aamin noqonayo min an yatasaahala inuu fudaydsado fii riwaayati maa la asla waa ninkaa xishoodkii kaba tegey. Marka ninka caynkaasee naftiisii aan sharafteedii aan dhowraynin, xishoonayn, wax aan asal lahayn inuu iska wariyo taa fudaydsado, aamin kama nihin. Walihaada saa daraaddeed ayuu radda celiyey amiiru lmu'miniina Caliy bnu Abi Taalibin xadiida Abi Sinaanin Alashjaciy. Abi Sinaan Alashjaci xadiidkii waa nin saxaabi oo maalintii fatxu Makana isagaaba calankii reerkooda Ashjac siday, waana kan dagaalkii Xara ama yowm alxara la dilay, waa 63-kii, markii ninkii Muslim ibnu Cuqba la odhanayay, salafkuna ay odhan jireen Musrif ay ka cabiri jireen Ibnu Cuqba, uu Madiine kor yimi ee reer Madiine dadka aad iyo aad u badan bal kaba laayay, oo dad badan oo ansaar oo badnayd iyo baqaayihii ahaa iyo dee dad muhaajiriintii iyo awlaadood ahaa iyo qolooyin badan ba halkaas lagu laayay, oo magaalada dhib weyne ayaamihii uu dadka kuba fasaxay ay ka dhacday. Haddaba waqtigaasaa la dilay, weliba sabri buu ku dilay, waa lasoo qabto, gacanta lagu hayo, haddana gacanta waabay uu dilay, isagoo sabri baa lagu dilay ninkaas. Waxaa ahayd xadiis buu wariyey, xadiis kolley waxaa la arkaa dee madhab ahaanba isaguba waa daliishadaa sheekhan sanlihi Cali ibn Abi Taalib hadalkiisi iyo dee inuu ka joogsaday inbuu inoo soo naqlinayaaye. Waa haweeney haddii dee iyadoo la meheriyey uu ninka uu kaba dhinto, wax loo magacaabay oo meher iyo waxyaalo sidaasina aanay jirin, ay iyada haddii dee haweeney aan meher loo magacaabin, ninkiina aanay is arag, uu ninka uu furo oo kale, naskii qur-aankay kuba sugnayd mutca in la siiyo mooye meher ay leedahay inaanu jirin. Ninkii ismay arag, meher loo magacaabayna markii la meherinayo may jirin. Haddaba taasoo kale wafaat hadday noqoto, iyaga geerida waxay ka dhigaan in meherkii uu kuba sugnaanayo, hadhow dee taqdiirkii unbaaba loo baahanaya ayay kaba dhigaan. Xadiidkana way u daliishadaan oo dee ninkani warinayo haweeney Barwac la odhanayo oo dhimatay, mee ninkeedii kaba dhintay, inuu uxukumay meherka duma oo de iyadoon dee aanu la aqalgelin, iyadoonu meherkii la sheegin tiradiisii, inuu dumarka iyada la midkaa wixii lagu meheriye oo kale rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba xukumay. In gees kalena ciddadii ay korkeeda tahay, taa hore may lahayn, hadday dalaaq tahay ciddo may lahayn, tani way ciddo tirsanaysaa, dhaxalkiina way leedahay. Cali baa adigu iyadoo malaa tan kaba joogsaday oo uu leeyahay qur-aankaa naguma filan oo qur-aankuna dee dalaaqiibuu kala mid dhigay, ma keenayo, markaasuu xadiidkiisii ka joogsaday oo wuxuu yihi anagu xadiidkan ma aqbali. Dee wuxuu kaba cabiray nin reer miyoonaan xaaladiisa garanayn, dee rasuulka Ilaahay aba arko bawaalun calaa caqibayhi, labadiisa cirbood kuma kaajayo, ujeedadu dee ninkaa reer miyigee Remigu inta badan baalaa dee isdhowritaanka dadkan ama ay magaalada iyo waxyaalaha muru'adoodaanay dhowri jirin, nin xaaladiisu taa tahay anigu xadiidkiisii ama daahirkii qur-aanka ugama tegayno. Alxasr kole xadiidka waa xadiis dee culimadu ay markii dambe dee ay xujaysteen be in hadalkunbuu usoo wadaa inuu xaggii muru'a la-aaniya waxyaale ugaba joogsaday. Uu leeyahay xadii ruux saasa dee daahirkii qur-aankuna wax keenayo, xadiidkiisii kama tegayno. Faslun wayanbagii. Wallahu subxana watacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha. Faslun wayanbagii an yakuuna hiqatan ma'muuna. Raawiga xadiidka warinaya sifada uu leeyahay ama dee sifada ay tahay inuu ku sifoobo si xadiidkiisa loo aqbalo ayaan kuba soo jirnay. Wuxuu markaa inoo soo sheegay waqtigaas samaaca ee uu isagu axaadiisan maqlayo horta ruux mumayisa inuu yahay oo wax dabdin kara. Wixii laga ixtiraasayeyna taa waan soo ogaanay. Waxaanu inoo soo sheegay cadaala inay u sugnaatay. Kolley cadaaladiina dee bal umuuro ayuu inoogu sii fasiray cadaaladaasay tahayba kabaa'irtii laga dheeraado. Wixii bal masalan yaanu dembi kabiiro ahayn, xataa bal shay mubaaxa haba noqdo, laakiin ruuxa muru'adiisa iyo sharaftiisa nuqsaaminayay ama dhaawacayayna inuu kaba dheeraado. Welibana umuurihii baa inoo socdo uun oo sifaadkaas raawiga ay tahay inuu ku sifoobo si xadiidkiisi loo aqbalo. Intaasaan soo aragnay ayuu inoo sii wado. Wuxuu yidhi: wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu yahay hiqatan ruux lagu kalsoon yahay oo ma'muunan, ma'muun macnaa amiin ah, la aamino oo laga aamin yahay beensheeg iyo waxyaalahaas iyo in lagu tuhmo, taas waa inuu yahay. Kale laftigan hiqo laba macnay inoo wada keenaysaa oo waxa weeye dee laga yaabaana dee qeyb ahaan cadaalo iyo taa dabdigii weli waa dambeeya ee aan sooba aragnay, oo waxaa laba wasfi bay kulansataay oo ah cadaalo iyo dabdi bay wada kulansataa. Macnaa ruuxan culimmadu ay waa siqo ku sifeeyaan waa ruux masalan xagga marka la eego cadaalo iyo toosnaan uu jaanibkaa ku toosan yahay dee laga helay oo ayaa taa kuba sifoobay. Dhinaca kalena ruux ama dabdi sadri ha la ahaado ama dabdi kitaab ha noqdo, labaduba waa dabdi uune, isagana dabdi u xasile waa inuu yahay. Oo awsaaftii horeynu soo marnay qeyb ka mida halkan waa soo gelaya. Ruux adigu ma'muunana waa inuu yaho, dee ujeedadu waxa weeyaan ruuxaas ma'muun bimacnaa amiinun weeye, isaga aamin laga yahayba dee inuu been sheego, wax tasayudaad iyo markaa bal wax ku dardaro axaadiis iyo taa laga aamin yahay. Oo waaba kan laa yakuunu aan noqon ahayn oon ahayn kadaaban ku been badan, walaa mimanna aanu kaba mid ahayn yasiidu ciddan iyo kuwa iyagu ziyaadiye filxadiidi xadiidkii ku dara maa laysa minhu waxaan xadiidkii ka mid ahayn raaciyo, idraajaanba u raaciyo ee kaasna ama qolooyinkaasna aan ka mid ahayn. Fain curifa haddii la ogaado bishayin shay min dalika in madkuurkaa kaba mida oo inuu dee bal xagga tasayudka xadiidka waxaan isagii kaba mid ahayn, xataa warkiisa kaleba taas laguma ogaado, lam yuqbal xadiisuhu xadiidkiisii lama aqbalayo, liannahu laa yu'manu lagama aamin ahaa an yudiifa inuu u tiiriyo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii ilaahay uu u tiiriyo maa lam yaqulhu waxaanu odhan. Oo bal adigu ruuxi waa ruuxaa siqada inuu yahay ee cadaala ay u sugnaatay, siqanimadiisaasna aan aamin kaba nahay inuu dee bal wax aan isagii aanu warin uu wariyo, wixii uu wariyey wuxuu kuba daro, aduguba ruuxaa siqada waa inuu yahay untaasi. Faslun. Wakadalika waxa sidaas oo kale yajibu waajibaya an yakuuna inuu noqdo hayra mubtadicin ku aan mubtadic ahayn waa inuu yahay, mubtadicaasoo yadcuu yeedhaya annaasa dadka ila albidcati bidca ugu yeedhaya. Oo ruuxani waa inaanu mubtadic noqon.
Kolley bidcadiisu hadday takfiir iyo in la gaaleeyo, gaalnimo lagu xukmiyo ay keenayso, in hoo culimada qaarkood ay dee iyagu kuweyn taas ay mithaal ugaba dhigaan kaa isagu mujasimkee Ilaahay jismi uba yeelay amase inkirayay in jus-iyaadkiiyo waxyaalaha caynkaasa waxaa guud mooye Ilaahay uu og yahayba iyo ee cilmigaa Ilaahay inkirayay adigu noocyada caynkaasa, ama ku isagu inkiraya waxa la ogyahay macluum diinta ama xagga diinta daruur ahaan looga ogyahay inkiraya oo kale, kuwa caynkaasee bidcadoodu ay keenaysa takfiir iyada wax kalaba lama ictibaarinayo, dee riwaayo ehluma aho asal ahaan waxba lagama warinayo. Haddii bal maalan aanay bidcadiisu taa takfiirka keenaysa ama in la gaaleeyo keenaysa aanay ahaynba, oo kolley sharxu nukhba iyo bal umuuro ku tacalluqsanna taa aan ku soo aragnay xaggii mustalaxo isagu masalada u yar taxriirinayay, oo uu bal markaas dee bidcadiisu aanay taa keenahayn ayaa deeta ay kala qaadaan. Haddaba marka sifaadkii kalena xaggii marka la eego dee cadaala la'aan haddaan idhaahno fisqigan ta'wiilka ka yimaada ruuxu ama waxyaalahan ta'wiilka uu ku faasiqoobaya cadaaladii maba jirto. Haddii laakiin jaanibka aynaan odhanoo ta aan ka duno oo xaggii kale lahjadiisa dee ruux run sheega yahay, waxaan uu warinaya dabdinaya, laakiin arrinta uu ku sifoobay waa bidcadaas. Bidcadii hadduu saymaka uu inoogaba cabiray uu ruuxu daaciyo dadka ugu yeedhayo yahay, iyada taasna dee ninkan isagu wax intuu aaminay ictiqaadiyey bal isagu u howlgelayo dadka inuu ugu yeedho, wuxuu ku dadaalayaa wixii uu dadka ku jeclaysiin lahaa bidcadiisaas ama dadka ugu qurxin lahaayo. Dee markaa iyada taasna waxaa dhicaysa de inuu waxyaalo aan jirin rasuulka ilahi intuu u nisbeeyey si uu bidcadiisa ugu xoogayo ugu qurxiyo, isaga kaasna xadiidkiisa lama aqbalayo, lama qaadanayo. Bal haddii aanu daaci ahayn oo laakiin bidcadaasna uu ku sifoobay, sida kalena lagu yaqaano sid run iyo dhowrsooni iyo taas laguba yaqaan, waxaan uu warinayana uu dabdinayo, kolley waa ta khilaafku bayna ahlilcilmi, ma la aqbalaya mise lama aqbalayo kaba taagan yahay, waana ta uu sheekhu kaba hadli doono taa dambana. Oo wuxuu uhi an yakuuna inuu yahay hayra mubtadicin, ku aan mubtadicayn waa inuu noqdo, oo waxa weeyaan mubtadicaasoo yadcuu yeedhaya annaasa dadka ila albidcati, bidcadii ugu yeedhaya. Fa inahu shaniye laa yu'manu, waxaa ujeeddadu tan aanu leenahay raawigu waa inuu ka nabadgalo sifadaas. Laa yu'manu laga aamin ma aha an yadaca inuu dejiyo alxadiida, xadiid uu samaysto iska ikhtiraacdo, calaa wafqi bidcatihi, bidcadiisaa si waafaqsan oo bidcadiisanuu dadka ugu yeedhayo ee uu doonayo dadka inay qaataan uu faafinayo, dee wax waafaqsan ama xoogeynaya inuu isagu ikhtiraacdo si uu dee bal qowlkiisan u socodsiiyo, taa aamin lagama aha taasi. Bal markaa kii mubtadica hadduu daaciye yahayna lama aqbalayo riwaayadiisa. Wa ama idaa lam yadcu, haddaanu u yeedhin annaasa dadka ila albidcati, ninkii bidcadan waa ku sifoobayba ama waa lagu sheegay bidcadaas, dee isagu kolley se uu leeyahay waa nooc ta'wiil baa jiro oo wuxuu isleeyahayba adaa toosan, adaa hagaagsan boo isagu maaha sida faasiqii kale ee isagoo waxani inuu dee fisqi keenaya garanaya macaasidii caadiga ahayd isagu ku dhacayay. Kani waxaan dee uma haystaba waxaa fisqiga keenaya inuu yahay ama waxaa xun inuu yahayba, ee bal wuxuu isleeyahayba dee adaa hagaagsanoo dadkii kale maxay kugu raaci waayeen ay tan u qaadan waayeen baabuu leeyaho. Isagu noociisu waa nooc dee fisqigan ay yidhaahna taawiila, waa ruuxaan garanayn fisqigiisii aan isagu isgaranayn oon isogeyn inuu faasiqnimo waxaanuu ku jiraa uu yahayba. Haddaba arrin kole hadduu taa yahay, umuuraha kalena ay u raacdeen sheegayno xaggii sidqa lahja iyo dabdin waxan uu warinayo uu markaa dabdinayo iyo dhowrsooni kaleoo umuurihii kale ay u raacday, iyada kaa faqad qiila waxaa la yidhi ina riwaayatahu riwaayadiisa tuqbalu, waa la aqbalayaa. Qiil ahaan buu inoogu soo naqliyaa sheekhu, qowlka dambe xoog yeelayaa si ay noo soo socotaba. Ka aan daaciga ahayn, bidcadiisuna aanay takfiir keenahayn, ee waxa weeyaan isagu dee umuuraha kaliya ruwaadda kaleba aan ka eegi jirnay si xadiidkooda loo aqbalana ku sifoobay dee bidcanimadan mooyaane, Xadiidkiisa waa la aqbalayaa, taas baa la yidhi. Waxaana xagga hoose inoogu sugan raqamka labaad: hada huwa aladii cawala calayhi a'imat alxadiidi alma'khuudu bimarwiyihim. A'imadii xadiidkee wixii ay wariyeenna culimmadu ay qaadanaysee la qaatay waa kay ictimaadsadeen, sida Bukhaari iyo Muslim oo kale. Faqad kharaja can kasiirin miman rumiya bilibtidaac, waxay wax ka wariyeen dad badan oo dadkii iyaga bidco lagu sheegay ahaa, lagu dacniyey ahaa, ayay wax ka wariyeen. Oo dee labada saxiixba waxa inoogu sugan rag kala duwan oo bidcooyinkii waqtiyadaa jiray anwaacdeed, dee yaanay ducaad ahaaninbe, lagu sheegay, oo iyadaa bal matalan taa lagu sheegay, ama qadarkii ha noqoto qadariye ama shiico iyagu aan yaraynba ragga dee taasa lagu sheegay. Shiicadu may ahayn qullaadii raafidada la odhanayay ma aha, ee waa dadka bal matalan curfa salaf haddaan eegno, Cali oo kale oo laga horreysiiye Cuthmaan, weliba dawaa'if ahli sunna ka mida qabay oo kale, ama dee Cali dee la fadilo iyadoo dee khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo laba sugayo oo kale. Bal adigu taqdiimkaa Cali ee laakiin harkii hadduu gaadho in dee qolooyinkii kale sa xataa khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo la diida ama iyagiiba dad daalimiin oo wax ka qaaday iyo waxyaalo loo ictibaariyo, kuwaasi waa rafdigii aada loogu talax tegay oo kaasna riwaayo dadkaasi ehel umay ahayn. Dad imaka noocaasna kuma jiro, laakiin waa tashayucii curfiga marka salaf markaan eegno in way ku badnaayeen, khaasatan cahdigii taabiciinta iyo cahdigii taabic taabiciintiiyo noocaasi waa badnaayeen. Dee qolooyinkan kale dee khawaarijta la odhanayay oo dee Cimraan ibnu Xidaan ayaa ku sugan, Cimraan ibnu Xidaan oo dee ninkaas macruufka ahaa, bal maalan taas ayaa saxiixa Bukhaari laba xadiid iyo kule oo kuba sugan, walow la yidhaha asxaab kabiiraa ku dhaco inuu ku gaaloobayabo markaa kadib iyo waxyaalaha aad bay ugaba fogaan iyagu iyo taas oo kale. Dee nimankan iyagu markaa qadariyadna rag waaweyn oo kaabira ayaa dee taa loo sifeeyo, sida Qataadiya amsaashii oo kale. Iyadna irjihii ha uba badnaadeen, irjaha inta badan meelaha ku yimaada irja alfuqahaa ha u badnaadeen, oo waayo isaga noocyo ahaa kuwan lahaa laa yaduru maca aliimaani macsiya, kolley cid saasa oo kutubtii ku sugani ma jirto, laakiin noocii kale irja alfuqahaa ay odhanayeen dad kala duwan ayaa iyagana ay kuba sheegeen, bal markaa way ku badan yihiin. Saa daraaddeed waxa ay tahay qowlka ahluxadiidka ay ictimaadsanaan ruuxu hadduu dee bidco loo nisbeeyo aanu daaciye ahayn ay markaa taa raacdo, dee sidqa lahja waa ruux run lagu yaqaano dhowrsoon oo bal jaanibkii kale aanu ruwaadda ka eegi jirnay wixii aan ugaba baahnayn halka aan ka wada helay ee xadiidkooda kaas lama celinayo. Haddii la yidhaha dadka xadiidkoodii baa la celinayaana, qeyb weyn oo axaadiistii rasuulka ka mida ayaaba dee raggaas oo barhkood rag waaweyn ay ahaayeen waxyaalaha kala duwan laguba sheegay ayay yihiin kuwa warinayo meesha kaba bixi lahaaba weeye. Marka wuxuu hadal buu raaciyaan doonaya inaan yar saxo, kamaa saha basadahu alxaafid ibnu Xajar fi muqadimati alfatx. Xaafid ibnu Xajarna muqadimada Fatxu sheegay oo Fatxulbaari muqadimadiisa, waana muqadimada la madbacaysane, laakiin magaca gaarkaa leh, waayo kitaabka intaanu dejin buu hore u dejiyey, sanada dabadood buu kitaabka bilaabay. Maqaasidii sharaxu oon ahayn alfaada iyo dee istimbaadaadki iyo waxyaalahaasna walaa dee 10-kaa fasal ay ka koobantahay muqadimadu waaba ku kooban yahay. Waa kitaab dee marka leega aada iyo aad u heer sarreeya ama aada u faa'iido badanoo Hadyu Saari baa la yidhaha, lakin dee gaar uma madbacaysna, waa kan Fatxulbaariga, raqam yaanu lahaanin oo raqam gaar yaanay siininbe. Marka fasal fusuusha kaba mid ah oo markuu ruwaadda kaba hadlayay oo kale iyo ruwaaddii Bukhaari khaasatan, dee Bukhaari buu kaba hadlayay, dacni uu kuba yimi ee uu magacyadooda mid mid buu usoo dhigtay raggaas oo dhan ee ayuu bal matalan meesha dee masaladana bastiyey. Wasuyuudiyu fi Taqriib, halkaas weeye halkan imaka doonayna inaan saxo, waayo tacliiqaadkan Jamaaludiin Alqaasimi maan helin oo nusqooyinkii kalen eegayno tacliiqaadkiisa soomay naqlin, bal inay isaga hadalku ka dhacay inay qoladan kaba dhacay. Suyuudi waa sax, waa bastiyey isaguna, bal xasrin buu leeyahay ah cid alla ciddii wax lagu sheegay saxiixayn kuba sugnayd oo uu inoo tiriyo toddobaataneeye uu gaadhsiiye ama in ka robo in adigu ilaa dee dhowr iyo toddobaatanba. Laakiin kitaabka uu leeyahay Taqriib maa Taqriib Imaam Nawawi baa leh, Imaam Nawawi baa leh Taqriib. Ee isagu wuxuu leeyahay Tadriib Raawi, Halkan uu ku basiyeyna waa Tadriib Raawi, laakiin Tadriib Raawigu waa sharaxii Taqriibka. Taqriibka matniga Nawowi baa leh, isaga kitaabkiisu waa Tadriib Raawi, laakiin Taqriibkuu sharxayay unoo Taqriibka waa kitaabkuu sharxayeyba. Intan way intan uga jeeda. Haddaba bal taas wey wasaxiixu. Sheekhu wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Ashiraazi qowlka saxiixa cindi ee qowlkii muctamadka waa taa waan soo aragnay, bal sheekhuna agtiisa taasi saxiixa ku noqotee axaadiistii badneed noocaasayda waa nin faqiiha oo xaggaa dee imaam ku ah fiqigii oo kale, kutub Fiqi oo aada u waaweyna leh oo se dee Muhadab iyo Tanbiih. In badanna axaadiis buu marka uu xadiid masalada soo dhigtay sida Muhadab iyo ee uu waxa weeye uu axaadiis buu soo qaataay oo kale. Dee jaanib axaadiista uu xujaysanaya kamidaba rag sidana ayaa kuba sugan axaadiista uu ixtijaaj u soo qaato ma garan karo. Marka camaliyan haddii la egiyo istinbaadaan iyo axaadiisa uu daliishanayo suu isaga dhowri karo taa ma garanaye, laakiin wuxuu leeyahay cindii annaha dee iskamana dhowri kare annaha laa tuqbalu. Kaa isaga kol haddii bidcaba ay ti yaanu daaciba ahaaninbe lama aqbalaya xadiidkiisa ama riwaayadiisa. Sababta wuxuu leeyahay ana almubtadica faasiqun, ninkii mubtadica waa faasiq. Adigu fisqigu dee midna waa fisqigan isagoo sariix aha ee ruuxu waxyaalahan mufasiqaadka ama dunuubta mid kamida sida dembi kabiiru ku dhacay ama sagiiro uu laasimay ugaba yimaada, ruuxu isagoo waxan inuu fisqi yahay, waxan inuu macsiyo yahay garanayo wixii kuba dhacaya. Kana waa fisqigan ay yidhahaan fisqi bita'wiil oo barkood ay kaba cabiraan, waa dee kan alfaasiq bita'wiil waa man laa yacrifu fisqa nafsihi, inuu faasiq yahayba ismaba oga, wuxuu leeyahayba adaa toosan. Waxaan waxaa u haystaa dee inuu dadkaa aan sheegayne barhkood aimo ay ahaayeen waaweyn oo xagga marka la eego xadiid iyo taas oo kale umuuraha lagu sheegay. Dee tan waxay iyagu laba imanayeen iyaga tadayun iyo inay iyagu toosan yihiin oo fisqiga xaggan uga imanaya, taas iyagu dad ogba may ahayn, waayo jaanibkaas dee ninkii aan dee ka soo laabmin. Haddaba wuxuu leeyahay dee fisqigan ta'wiilkuna waa fisqi uun, falaa yajuusu ma banaana an yuqbal khabaruhu, kale sharxiisuu raaciya. Dee haddii ninkan mubtadica hadduu imika markhaati inoogu yimaado waqtiyadii umuuraha la dhowri jiray la ilaalin jiray uu markhaati yahay oo wuxuu leeyahay xismata baqlin ka soo qaad, waa xidhan yaroo salaadaba salado ka soo qaad, uu dee markhaati ka noqdo oo aynu markaas aynaan aqbalahayn fisqigiisan daraaddeed ama tiisan aanuba diidayno rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii hadhow ay kaba dhalanaysay dee in lagu banaysto dhiig iyo farji iyo waxyaala laguma banaysto, dee xukum ahaan inaan markaa aqbalaa dee waayo laba kale fog buu leeyahay oo kole daynaa waxaa yaree qiimaa le inay adduunyaba aynaan shahaadadiisaba aqbalahayn, inaynaan aqbalin ashahaadatahu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam baa min baabi awla noqon. Marka waxa weeyaan si aanay tarwiij ay bidcadiisa aanay ugu noqon arrintaba meesha uga baxday yaan laba aqbaline, laakiin waxaan leeyahay dee camaliyan khaasatan dadka aan ducaada ahayn si bal matalan lagu ilaaliya, waayo dad badan baa tan ah, dad badan baa ruwaadda xadiidka marka la eegana shadri dhan oo sunnaha ah oo haddii aan nidhaahno bal tashayuc ha looga tago, tashayuciiba ahaa un ama dee Cali jacaylkiisoy dee ku yar badiyeen ama taqdiimkiisa Cusmaan, bal saxaabada ay kaba horreysayeen barkood siday qabeen oo kale, dee shadri dhan oo sunnada oo qolooyinkii bal culimadii Kuufa see lagaba yeelaya, culimadii Kuufa naadir bay ku ahayd ni aan qowlkaa qabin kolley dee bal kutubta taraajimta waa lagu xusaa ninku haddii uu ra'yigaasi aanu tiisa ahayn oo kale culimadii Kuufa waqtiyo ama taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii oo kale iyo jaanib kuwa badan bay ahayd irjahan, khaasatan irja alfuqahaa wax isagu badan buu ahaa qadarka rag waaweyn oo Qataado oo kale axaadiistiisa saxiixayn inooguma sugan ee usuushii ay aad u badan tahay iyo kutubta kaleba, bal imaam waa imaam xaafida imaam weeye dee ayaa raggii Qataado lagu sheegay qadar iyo waxyaale ahaa oo kale. Marka haddii dadka riwaayadoodii laga tago jaanib dhan oo sunniya ayaa meesha ka baxaysa, laakiin dawaabida culimada ay u dejiyeen baa taas. Allahuma daabit kalena way raaciyaan un halkan inoogu sugnayno waxaan u warinayaana marka la eego daahirkiisa wax bidcadiisa xoogeynaya waa inaanu noqon, oo marka daahirka la eego oo haddii aanu daaciba ahayn laakiin xadiidkan uu inoo wariyey wixii uu isagu qabay oo aad mooddo wax loo daliishan karo, taasna waxay leeyihiin tuhma meeshii taalla, asalahaan tuhma taale, taasna yaan laga aqbalin. Marka wixii aan inta ahayn markaanu daaci ahayn xadiidkana bidcadiisa daahir ahaan u xoogeynaya aanu ahayn, Umuurihii kale, sifaadka kale riwaayadiisa lagu aqbali lahaana laga helo, taas kolley in la aqbal mooye si kale ma jirto. Waana taas oo dad aada u badan oo sunni inoo warinaya ee waxyaalo kala duwan laguma sheegay. Bal taas weye, lianna almubtadica faasiqun falaa yajuusu an yuqbala khabaruh. Bal masaladna kolley waa taa uuna bal khulaasadeeda ayay noqon. Faslun. Wayanbaqii dee barhkood marka ay leeyihin daaciye inaanu ahayn, kolkol dee nin daaciya Cimraan bin Xitaan nin daaciye u ahaa, laakiin labada xadiisna malaa waa laba xadiis oo mutaabaco ah ee Bukhaari saxiixiisa uu ku leeyahay. Waana noocaasoo khawaarijtuna waa taa la yidhaahana asaxu asxaabi alahwaa'i si Abu Daawuud yidhaaho. Xadiidana waa arrintan ay qabeen, laakiin sida kale waa ninkii shicirkii macruufka ahaa lahaa maalintii Cali la dilay aada ugu ammaanayeyna Muljime lahaa, waaba dee ninka dadka ugu khayr badan kaba dhigaya. Fasl. Wayanbagii an yakuuna gayra mudalisin, waxa mudan oo haboon raawigii markay noqoto an yakuuna inuu noqdo hayra mudalisin, mid aan mudalis ahayn, oo iyada tanna raawigan xadiidkiisa aqbalayno waa inaanu mudalis noqon. Marka sheekhu wuxu uhi: walmudalisu, mudalisku, huwa an yarwiya inuu wariyo weeye canman shaksi lam yasmac minhu aanu wax ka maqlin uu wax ka wariyo. Ruuxaanu wax ka maqlin waa ka warinayaa. Waana tan eeg, intanaa muhima maaha dee inay dad badan dadku irsaalku aad buu u badan yahay oo ruux cid aan wax ka maqlin waxbuu kaba wariyaaye, laakiin ka tadliiska keenaysa yuhimu isagoo ku moodsiinaya oo dadkii marka la eego sin uu ku warinaya uga dhigaya annahu samica minhu, inuu isagii wax ka maqlay. Kaasi waa suura. Aw yarwiya amase uu wariyo oo can rajuli nin, ninkaasoo yucrafu lagu yaqaano binasabi, nasab aw ismin, magac lagu yaqaano, oo fa yacdilu markaa uu ka leexdo can dalika, waa wixii dalikadu waa madkuurka, waa wixii lagu yaqaane nasabkii ama ismigii ahaa uu ka leexdo oo ilaa maakii uu leexdo laa yucrafu bihi aan lagu garanayn isagoo min asmaa'i magacyadiisiia, oo wayuhima markaa uu moodsiiyo marka la eego saa uu soo dhigtay, waana dee qaradkiise, annahu hayruhu, waxa weeyaan inuu yahay hayrkii, may anahu gayru dalika arajuli, waa ra'dan baan fatxadeeda, anahu gayru dalika arajuli uu moodsiyo. Kolley dee ra'da way damisaanaysaa halkan markaan eegno icraab ahaan, ninkaas magacan lagu yaqaanay cid aan ahayn inuu yahay, rajulka la yaqaanay keyrkii inuu yahay, usluubkiisan iyo sida uu ku warinayo uu yahay mid ku moodsiinaya. Tadliiskii baa halkan inooguma sugan. Dee kolley in badan oo idin ka midna kutubtii musalax ama silsiladii dee aan ilaa Alfiyada Ciraaqo ku khatinay waa u joogteenba, waana dee masaa-ishii kolley musalaxana ama ay iyagu badsan jireen taas. Masaaisha qaarkood qoladani ha ka badsadeen masaaishan ay kuba kulmayaan usuuliyiinta ama xaggan usuulku ha ugaba badnaado xaggii musalaxa. Marka tadliis kolley sheekhu laba nooc buu inoo sheego tadliiskiiya. Labada noocna waa labadii aan ku soo marnay kutubtii ee tadliis lisnaad iyo tadliis sheikh ay kala odhanayeen, xataa Bayquuniyadii walmudaawama ataa mudallasa nawcaani taas uu kaba cabiraya. Waa laba noocoo midi raamid ahaani ninkii uu ka maqlay xadiidka meesha uu ka saaraya, wuxuu u guurayaa ruuxii isaga kusii xigay sheekha sheekhiisii. Kolley xagga guuritaankiisaasna waa ninkaa sheekha sheekhiisu nin ama uu dee soo gaadhay ay mucaasaroodeen bacdigood siay kuba kaaftoomaan, ama si loo kala sooco irsaalka khafiga ah iyo tadliiska loo kala sooco. Ninkaa dambe uu guuray waa nin uu la kulmayba, waa nin uu la kulmay, hadduu doono axaadiisu kaba maqlay, laakiin xadiidkan kamuu maqlin. Markaasaa muxuu samaynayaa? Siiqo aan sariix ku ahayn maqal, haddii been bay noqonaysaa markaa taas, laakiin dee laga yahaan meeshii uu jira labsi jiro la moodi karo oo marka la eego siiqadaas u dhigtay inuu wax ka maqlay ayuu laba imanaya. Oo bal maalan isagoo ninka warinayay ayaa sheekha sheekhiisiibuu u guuraya, sheekhiisii waa tuuray liamrin ma, kolkol dacfigiisu u tuuraya oo daciifii, kolkol dee waa dadka badankoodu jibra oo dee waaba isagoo mala ilaashanaya magaciyo waxyaalo ninkii baaba isku da'yin ama kaba si yar wax ka wariyu leeyahy, markaa la odhan doonaa kaasuu wax kaba wariyo, taasoo markaasuu dee sheekh xataa isagoo siqaba isa ayuu kaba tuuraya, isagoo dee caalimnimo isnaadiya waxyaala meeshii muujisanaya dadkii uga dhigaya. Marka halkii uu xadathanii fulan ama akhbaranii odhan lahaa, waa ihaamku siduu ku sugan yahay, ayuu can fulan odhanaya.
Can fulan marka yidhaha cantu sariix kuma aha inuu ka maqlay, waayo waxaan maqlin ba waad isticmaali kartaa, laakiin iihaam baa jira. Marka uu can fulaan leeyahy, ninkana ninkan uu la kulmayahay ama soo gaadhay inuu wax ka warinayo, isagoo kaba warinayo. Kaasi iyadu waa nooco, waa nooca ay tadliisulisnaad yidhaahaan. Kolley suwarta kaluu leeyahay inaan kutubtii musalaxa ku soo aragnay, iyaga halkan asal u ahaa. Arrinka labaad waa tadliisu sheekha yidhaahaan oo sheekhiisii maba ridayo, laakiin sheekhiisii magac baa lagu yaqaan ama nisba lagu yaqaanaaba. Nisbadaasi qola ha noqoto, xerfa ha noqoto, beled ha noqoto, waxbuu mashhuur ku yahay ama ku yaabuu mashhuur ku yahay. Wixii lagu yaqaanay ayuu iska daynaya. Hadduu doono magac aan dadka badankooda u garanayn, waana magaciisi. Haddaba wax been marka la eega xaqiiq ahaan maaha, laakiin waxaan laguma yaqaano ama nisbo kaloon iyada dee loo aqoon oo kale ama kunyo aan ku shuhroobin ayuu ku sheegaya. Xadahanaa fulanna uu odhanaya. Marka meesha maxay noqonaysaa? Dee ninkii ayaa noqonaya nin aan laba garanayn oo dhibta ka imanaysa marka ninkii wixii lagu yaqaanay uu ku sheeg waayo, ku sifeeyo waxaan ahayn. Dadka badankoodna hadday garan waayaan oo kale, ninkii oo la yaqaano ayaa noqonaya nin aan laba garanayn, ay dhici karta xadiiskiiba sidaa in loogaba tago oo taasi ay xadiiskii ku keentoba radin ay kuba keento. Kolkol hadduu dee ninkii nin aada loo yaqaanay oo xifdi iyo cadaalo badan lagu yaqaanay magaca suuradan uu la mid noqdo oo uu shabaho, waxaa dhici karta kii kale in loo qaato, halkaasna waxaan la aqbaleen laguba aqbalo. Bal isaguna asbaabo kala duwan oo kolkol dacfigu kaba midaya, ninkoo daciifu isleeyay yaa lagugu ogaanin dacafo inaad kaba warisaa taa dhacdee. Bal taasna waa ta labaad. Labadii buu inoo sheego tadliisku labadaas weeye. Horta mudalisku waa ruuxa saa sameeya. Eegtoor an yarwiya can man lam yasmac minhu yuuhimu anahu samica minhu, waa tadliis lisnaad. Aw yarwiya uu wariye can rajulin yucrafu binasabin aw ismin fayacdilu can dalika, uu ka leexdo oo can dalika waa wixii lagu yaqaanay nasabkii ama ismigii ahaa, ilaa maa laa yucrafu bihi, waxaan lagu aqoon oo isaguna ama nasaba ama waxa weyaan ismiya ama kunya ama wuxun oo min asmaai magaciisa kamida u leexdo, oo wayuhimu markaa moodsiinayo marka la eega san uu laba yimi anahu gayru dalika arajul macruuf, ninkaa la yaqaanay nasab ama ismi lagula yaqaanay cid aan ahayn inuu yahay. Kaas baa tadliis laydhaha. Haddaba tadliiskiina wuxuu yihi ninku waa inaanu mudalis ahayn. Sheekh wuxuu yihi raximah llahu tacaala waqaala kaiiru in badan baa waxay dhaha min ahli lcilm yukrahu dalika, arrinka ficilka caynkaasoo lala yimaado dee ina been cad maaha, waa nooc tacriid ama iyo dee iihaamkaasaa kuba sugane, laakiin been maaha sariixe, waa wax karaaha ah, waa waxaan toosnayn. Dee maxaadiir dhibina way kaba dhalan kartaa xadiidkii inaan la aqbalin ama xadiis aan la aqbalin la aqbalo. Ila anahu laakine waa qoladaa qowlka barhkoodu ka soo noqonaya, laa yaqdaxu dalika, waa tadliiskaasi ma dhaawacayo fii riwaayati ruuxan mudaliskee tan iyada kuba wariyey riwaayadiisii wax ma yeelayo, riwaayadiisii loogama tegayo. Sharaxiisa cibaaradu halkan kaba cabiray waxay laa yaqdaxu fii cadaalatihi, waana arrin aada u mudan. Cadaaladii uu ruuxu lahaa kagama baxayo, haddii cadaalad si kale ay ugu sugnaatay cadaaladnadii kamama baxayo. Marka haddii aanu cadaaladii ka bixinin riwaayaadkiisii weli waan aqbalayna. Wa huwa qowl bacdi asxaabina, asxaabteena bacdigood sida Shaaficiye oo kale barhkood qowlkooda weeye. Sababtuna liannahu lam yusarix bikadibin, wax beenoo uu caddeeye ma jiro, waa tacriid iyo iihaam uun. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mida man qaala ku yidhi yuraddu xadiiduhu, xadiidkiisa waa la celinayaa. Qowlkana waa sharxiisa kanuu ku saxiix yeelaa, waa saxiix buu kaba cabiraa inuu ama wahuwa saxiix bayaan, liannahu isagu ninkani fi liihaami, iihaamkan iyo moodsiintan caman lam yasmac minhu, cid aanu ka maqal au markaa dadkii ugaba dhigayo uu moodsiiyey inuu wax ka maqlay, iihaamka caynkaasa tamwiihun bima laa asla lahu, tamwiihi baa kuba sugan. Tamwiih waa dalayn oo ujeedadu waa waxa Daahir la qurxiyaba yeesho baatinkiisna uu khilaafsanya, taas oo kale sida dee tamwiihdii weelalka oo kale ama saqfiga ee kutubta fiqiga keyrkood ba inoo dhigi jireenoo macnaa waa iyadoo shaygii isagoon dee jawhartiisu nooca ahayn dusha se wax dee dahab oo kale lagaba mariyo, dahab markaa dushii loogu ekeysiiyo ama dee dahab lagu daleeyo, hadhow dhici karta cinda alcardi cala naar wax ka soo soocmi karaan anamaana wax kaba soo soocmi karin, oo daahirkii la moodayo dee inuu dahab yahay, laakiin hoosti waa jawhar kale, hadduu doono waa naxaas, waa xadiid, waa wax kale oo kale. Tan baa tamwiih loo odhanaya, waa dalayn wax la daleeyo oo lagu balo dusha sare lagaga qurxiyo. Haddaba waxa weeyaan noocan iihaamkuna waa moodsiintan oo kale dee cid labsigii weeye iyo waxyaalaha caynkaasa waa wax isku dhow uun. Ihaamka caynkan cid aanu wax ka maqlin wax ka maqlay uu dadkii ugaba dhigayo, waxaa meeshii noqonaysa Tamwiihun waa talbiis dadkii ugaba dheehgeliyo bimaa laa asla lahu, waxaan asal u sugnaanin. Fahuwa kalmusarixi bilkadib, marka wuxuu la mid yahay nin been caddeeyey oo kale. Taasi iyadu waa mid. Wa fi lcuduuli, leexashada waa tan tadliis, taasi waa tadliis isnaadki. Tadliis shuyuukhna leexashada can ilismi, ismigii uu ka leexday, almashhuuri shuhuroobay, ilaa gayrihi, keyrkiina uu leexday, taasna waxaa ku sugan taqriirun, kedin dadkii laguba kediyo oo biriwaayati warin in wax laga wariyo canman shaksi wax laga wariyo lacalahu laga yaabo inuu yahayba hayru mardiyin, ku aan laga raali ahayn. Oo dee ninkii markuu dadkii magaciisii lagu yaqaanay meeshii ka leexdo, waxaan lagu aqoon sheego, dhici kartaa ninkuna uu daciif yahay, meeshii maxaa iyadna ku sugnaanaysaa inay nin lagu kalsoomo taas oo ninka caynkan oo marka horeba aan mardiba ahayn, hadduu dacfigiisa daraaddeed uu ninka san u yeelayba weeye, ayaa dadkii lagu kedinaya inay kaba wariyaan ruuxay suurtagaltay inaanu mardiba ahayn. Dee taasna waa khidaac iyo kishi baa meesha iman. Fawajaba markaa waxaa waajibaya atawaqufu, joogsi, fii xadiisi ruuxa xadiiskiisa lagaba joogsado. Bal sheekh kolle waa inoo dhameeye, waxay la tahayna dee kutubu mustalax umuurahana aad bay ugu caddaayeen, madaahib dhowrina way jirtay. Haddaan madhabtoodii ugu roonayd eegno, ruuxu haddii arrintiisu ay tadliiskaas tahay, wax kaloo riwaayadiisa aynaan uga tagnaa aanu jirin. Rag waaweyn oo akaabirtiina tadliis waa lagu yaqaanay, qolooyinkii reer Kuufiyaha uba badnaadeen, iyo dee bal maalan Ciraaq qaybo kaba mid, adigu horta Kuufa usi yar badnayd, meelaha kale waabay kuba yaraayeen. Taasoo kale oo rag waaweyn ay dee barhkood tadliiskanba lagu yaqaanay, dee ha kala dudunaadeen, aqraadoodu ha kala dunaatee, ninku kole dee wax kaloo xadiidkiisa aynuga tagno tadliiskaas ahaynu mooye aanu jirin. Ee koley kala qaad baa jiray inuu caddeeyo samaac, oo hadduu dee xadathanii fulan ama akhbaranii yidhaah, wax samaac sariix ka la yimaado waa la aqbalaya. Laakiin nin kole dii tadliiskan lagu ogaaday, marna haba noqotee, wixii uu siiqo ihaam ku sugan yahay, san dee can fulan iyo qaala fulan iyo dakara fulan iyo wax alla wixii adigu aan samaac inuu maqlay aanu caddayn, iyada waa la iska celinaya, waa laga joogsanaya, haddaan dee waxyaalo kale aynaan u helin oo waxa weeyaan ama meel kaloo dee samaaci la caddeeyay. Adigu bal taasi weya, waa xagga samaaciisa in la eego uun. Kolleyna way dadku way kala badbadsadeen, maraatibna weeye ilaa shan dabaq maraatib iyoba Xaafid Ibnu Xajar dee kolley Calaa-i baa uga horeeyey jaamiciisi ayuu bal maalan kaba dhigaa shan, taasoo ah say u kala waaweynayn xagga tadliiska u kala badbadsadeen, oo kitaabkiisan yaree madbuuca ee de waxa weeyaan uu kaga hadlo mudalisiinta iyo dabaqaat mudalisiin oo jaamicu taxsiilna waa kolley asalka waxaa lahaa Calaa-i. Fasl. Wayajibu waxa waajiba an yakuuna inuu noqdo daabidan ruuxani ruux dabdi leh xaala riwaayati, riwaayada xaaladeeda, oo muxasilan taxsiilshanaya limaa yarwiihi, waa dabdinaya uun waxaan uu warinayo. Dabdigu ama dabdi sadri ha noqdo, nin xaafido waxaan xifdisan ha noqdo, oo mar alla markuu doonaba sidiisii u sheegi kara, ama dabdi kitaab ha noqdo, nin kitaabkiisii ku qortay oo saxday oo nuskhadii sheekhiisana qaabiliyo, markaa taa ku ilaaliyay ilaa uu kaba gudanayo, si xadiidka sidiisii uguba guta ha noqdee, waa ruux daabidoo muxasil limaa yarwiih, oo ujeedadu ama taxsiil sadri ama taxsiil kitaab. Faama ida kaana muqafalan, ku muqafala hadduu yahay oo warkiiba aan sidiisii iyo khabarkii u qabanahayn, lam yuqbal khabaruhu, khabarkiisii lama aqbalayo. Fainahu laa yu'manu, lagama aaminaha an yarwiya inuu wariyo maa lam yasmachu, waxaanu maqlin, ama dee hadduu qaladkiisu badan yahay, sahwigiisu badan yahay, dee kolley qalad iyo sahwi bashar kama badbaado, laakiin waa kasrada la eegaya iyo qalabadee. Hadduu taasi ay tahay, dee waxaanu siduu ku wariyeyba si aan ahayn inoogu wariya xadiidkii aamin kama nihin, oo bal markaa iyada lama aqbalaya xadiidkiisa. Fain kaana lahu hadday u sugnaatay xaalu gaflatin, xaalo gaflo iyo waxaalu tayaqudin, baraarugsani xaaladeed, oo ujeedadu laba xaaluu leeyahy. Kol waa sadee ruux kolkol caqligiisa ama garashadiisu yar xumaato oo kaleo, mar waa caadi oo sadee junuunkan mutaqadic oo kale waa fiican yahay oo wax kasta waa xusuusanya oo garanaya, dabdinaya, kolla waxbaa ku imanayo oo dee arrin kalaaba kuba timaadee sida junuunkaan mudbiq ahayn oo kale. Labadaa xaalo wixiina waa wax kala soocan. Markan uu khaflada aanu kuba sugnayn tayaqudkana wixiisii waa dabdinaya, marka caynkaasa weeye. Famaa yarwiihi, wixii uu warinayay fii xaali tayaqudihi, baraarugsanidiisa xaaladeed, maqbuulun kula aqbalayo weeye. Oo dee nimankan iyada mukhtalidiinta ee berigii dambe caqligoodii iyo xifdigoodii xumaaday, mukhtalidiinta ay yidhahdeen kutubta gaarakaana ay uga dejiyeen, Bal maalan kuwaasoo kale wixii berigii hore ay hagaagsanaayeen laga warinaya waa la aqbalaya, markan dambe ikhtilaadku ku yimi wixii ay warinayeenna waa laga tegaya. Saas oo kale kan junuunku dee mutaqadica yahayna taasoo kaleba weeye. Fain ruwiya canhu haddii lagaba wariyo xadiisan xadiid walam yuclam aan la ogaan anahu rawaahu inuu wariyey fii xaali tayaqudi, waqtigan uu dee baraarugsanaa xagaaga xifdigiisa iyo garashadiisa iyo wax kasta ay joogeen ay fiicnaayeen, aw xaalilkaflati ama kaflada xaaladeedii la kala garan waayo, lam yucmal bih. Oo dee waxa suurtagala inuu xaaladii kaflada iyo markaa laguma camal falayo. Marka ujeedadu haddii wixii kala soocan yihiin, kii xaaladii tayaqudkana waan aqbalaynaa, saa dee mukhtalidkaba xaaladiisu ay tahay, kaa junuunkiisu mutaqadicayo xaaladiisu ay tahay. Haddii aanu dee maalan xaaladii kafladana ama xaaladaa junuunkaas ama xaaladii ikhtilaadkana xadiidkii uu ku wariyey ma aqbalayno. Haddii laakiin labadii aynu kala garan weyno, kolkol baaba dhici karta raawigani marka mukhtalidiinta oo kale labada xaalaba uu la kulmay, qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad, labadiiba waxbuu ka wariyey. Haddii aanay xadiidaasi inoo kala socnaan, dee mid kasta waxa suurtagala xaaladii ikhtilaadka ama kaflada inuyo markaa waan ka tegaynaa wey. Baabulqowli fi ljarxi watacdiil, bal sifaadkiiba halkaa inoogaba baxay, xaggii jarxigii iyo tacdiilkii ayuu baabkeedii yahay, oo iyadna dee kutubtaa hore musalaxana inoogaba sugnayd. Wa jumlatu kan jumladiisu waxa weeye khulaasadii ana raawiya raawigii laa yakhlu ma madhnaanayo ima an yakuuna inuu yahay macluuma alcadaalati, cadaaladiisa ruux la yaqaano inuu yahay, aw macluuma alfisqi, fisqigiisa ku la yaqaano inuu yahay, aw majhuul alxaal, ama xaalkiisu waa cadaaladiisa ruux aan laga jaahiliyeynayo. Macnaha ujeedada ruwaadii saddex bay uqaybsamay: mid cadaaladiisa la og yahay, dee cadaaladiisi baa lagula dhaqmay, waa cadli; mid isaga fisqigiisa la ogyahay, kaasna xaaladiisa waa caddahay; iyo mid inuu dee xaaladiisii waaba garanaynaaye laakiin xaaladiisii baan ka jaahilnahay, khibro uma lihin, marka cadaalo iyo cadaalo la'aan ma kala saarayno. Taas saddexaas ayay kala baxayaan. Fain kaanat cadaalatu, cadaaladiisu hadday tahay macluumatan tu la og yahay cadaaladiisu ay tahay, kaasaxaabati radia allahu canhum, asxaabtii rasuulka ilaahay baa taskiyeeyey, kuntum khayra ummatin, kuwii markii ugu horreysay laloo khidaabaya, dad kale waa tabacun iyagay ahaayeen, kuwii ilahay yihi wakadalikum jacalnaakum wasada, bal markaa wasadkii iyo khuyirigii cuduushii iyagay ahaayeen, qarninkii ugu khayr badan ba rasuulkii ilaahay baa ilaahay u doortay inay asxaabtiisa noqdaan diinta inoo naqlinaya, waa dhammaan cadaala u wada sugnaatay iyaga taas. Haddaba saas oo kale iyo waa faadil taabiciina, taabiciinta raggoodii mudnaa oo raggii iyaguna qiimaha lahaa ee taabiciintii, wadalika kalxasani waa Xasan Albasri, wa Cadaain iyo Cadaa oo kale, iyo washacbiyi wanakhayici. Halkaa hore koley tarjamada kooban waa ka idiin dhigtay. Xasan waa dee macruufo. Cadaa wuxuu yihi Cadaa bnu Yasaar Abu Muxamedin mawla umi lmu'miniina Maymuna, faqiihun waacidun hiqatu min awciyati alcilm. Qolooyinkii uu ka wariyey waqtigii uu dhintayna taas buu dhigto. Bal Cadahan wuxuu inoogu fasiray ama inoogu fasireen labada nin muxaqiq Cadaa ibnu Yasaar inuu yahay, waana nin macruufa oo kolley faqiihna ahaa, aadna ugu shuhroobay wacdi iyo tadkiirkaas ugu shuhroobay. Waxaanay walaaliyeen ninkii dee fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ahaa, Sulaymaan ibnu Yasaar walaalkii weeye. Kolley qoysku waa qoys reer Farisa, Yasaar magacana waa mawaali. Taas buu yihi. Kolley malaa haddaan anigu halkan qoraya ahay Cadaa isaga kuma fasireen, oo waxay la tahay waxaa kaga mudan halkan oo kale in lagu fasira Cadaa bn Abi Rabaax inuu halkan dhigto Abu Maxamed kunyadiisu to waqtigiisii ahaa 10 sanadood buu ka geeri dambeeyey, walow dee uu oday malaa da weyn gaadho 100 ku dhowaaday. Cadaa bn Abi Rabaax walow labadooduba dee labadaa nin siqada ah ee culimada ah ay yihiin dadkii khiyaartii taabiciinta kaba mida, laakiin Cadaa marka leega waa imaam. Ragga ninka la raaciyo raggan Shacbi iyo Nakhaci iyo Xasanulbasri iyo lasoo bandhigay masaaftooda ah, dabaqadooda ah, qimadaa sare ah ee dee ragga Dahabi oo kale Sheikhulislaam buu ku sifeeya, ama waqtiyadoodii muftiintii iyo raggii fatwoon jiray dee dabaqadoodii sare ahaa waa Cadaa bn Abi Rabaax, oo dee ninkan aad iyo aad xaggaas uga mudan dee bal raaciyo, oo dee Qataadiya amtaashihi markay culamaa lamsara ama aimada sheegayaan Nakhaci iyo ninkay soo baaldhigaan waa Cadaa bn Abi Rabaax, oo kolley dee waa nin asalkiisu waa magaalo Janad meel la yidhaaho, waa halkii weli imikadana aahaartii weli way jirtaayo, malaa nawaaxida Taciziya wey, waa meel macruufa oo halkii dee Mucaad ibnu Jabal meeshii uu degay malaa maskii hore uu kaba dhisay, muwaladiintii dadkii ku dhashay waa, laakiin asalku dee maaha nin caraba maaha, ama waa nuubadaas dee Sudan iyo Masar iyo meelahaas dadka madoobe halkaasa haddaanu Xabashi iyo xaggan ba ahayn, laakiin waa nin Ilaahay subxaana watacaala magaciisana kor yeelay, Waqtiyadiisiina waxaa dhacaysay Madiina marka la joogo xajka, waa dadkii ugu aqoon badnaa buu ahaa waqtigii reer Bani Umaya, inuu xajka dhexdiisa ama mashaacirta cid soconaysa oo dhawaaqaysa ay jirto oo la odhan jiray: "Laa yufti nnaasa ilaa Cadaa bnu Abi Rabaax." Cid kale uma fatwoonaysa dadka marka la eego umuuri xajka haddii isaga la waayo Cabdillahi bn Abi Najiix laba odhanayo. Dee kolleyna mawaaqiftiisii cizada cilmiga iyo taasi ay kaga muuqatayna kutubu siyar iyo taraajim ay noogu sugantahay, isagoo marka la eego xagga shaklihan nin madow, gacan baa engegnayd, lug waxbuu kaba qabay, il waxbuu kaba qabay. Taas haddana markaa uu boqoradii iyo khulafadii yimaado, ashraaftii wada joogta, dee markaa ninka amiirka ama meliga aba ama dee ayaa dhinaciisa uu soo fadhiisan jiray ama la fadhiisan jiray mansiladii u lahaa. Wala adigu waxaan leeyahay ninka imaamka ragga masaaftoodii waa Cadaa ibn Abi Rabaax weeye. Shacbina waa nin isaguna dee macruufka, Caamir ibnu Sharaxil wanakaci, waa ka tarjamadiisii inoo dhigtay. Ibraahim ibnu Yaziid oo kale waa nin dee cilmi iyo camal iyo fiqi iyo xadiis iyo umuuro ba kulansaday weeye. Asxaabta qaarkood waa arkay sida Caaisha iyo, laakiin riwaayo sidaasoo wax saasa uu kaba wariyey may jirin, waa aragti unbuu ahaa. Dad dee markaa la joogay Kuufa ay wada deganaayen saxaabuu soo gaadhay, laakiin iyadna riwaayadeeda ma hayna, laakiin waa nin taabiciya, dee taabiciinta yaryara haba noqdo oo dee markaa isaguna imaam ahaayo. Kolley qoys wada ay ma aha, cilmiya camal Ilaahay isu wada raaciyey ayuu kaba tirsanaayo. Aswad ibnu Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ayaa dee abtiyadii ahaaba, dee Calqamatu bnu Qays Annakacina isaguna waxaabu ahaa inaabtigiyo. Adu waa niman dee waxa weeyaan qoysna qoysba ahaa, isna dhaldhalay oo cilmi iyo camal ba lahaayo, raggooda waaweyna saa dee labadaa ilmo Yaziid iyo waxa weeye Calqamo iyo ay ahayn asxaabtii waaweyneeda Ibnu Mascuud, isaguna iyagu wax ka wariyaan. Iyo waajila fuqahaa, fuqahada raggoodii waaweynaa, kamalikin wasufyaana wa Abi Xaniifata washaaficiyi waaxmed waisxaaqa iyo waman yajri majrahum, dadka dariiqooda maray xagga marka la eega istiqaamada iyo nabahata dikri. Haddaba nooca wajaba qabuulu khabarihi, iyada khabarkooda in la aqbalaa waajib bay noqon. Waa cadaala u sugnaatay, cadaaladan iyaga u sugnaatay u shuhuroobay istifaado inoogu xasishay, dee lama sina iyadoo cadaalada noocyada kale dadka kale usugnaanse shaksi kale taskeynaya hebel baa cadli ah, tan iyagu uma baahnaba tacdiilka caynkaasa. Dadka iyaga ah kuwii tacdiilinaya iyagu tacdiil uma baahna. Walam yajib, ma waajibaya, albaxu baxi can cadaalatihi, nooca caynkaas ah cadaaladiisa la baxsiyo. Oo waxa weya fain kaana damiirku ifraad ba, fain kaana cadaalatuhu macluumatan, saxaabada iyo inta kale waa mithaalkun bay ahayde, haddii ruuxa cadaaladiisu mid la yaqaano shuurowday ay tahay, wajaba qabuulu khabarihi walam yajib ilbaxu can cadaalatihi. Inta kale waa dee yar mithaaladii iyo waxyaalahaas muhim. Wadahabat waxay ku tagtay almuctasilatu, nimankii muctasilo, dee waa daaifa aynu hore u soo maray, iyo walmubtadicatu, kuwa mubtadicadii, ilaa ana fi saxaabati, asxaabta dhexdooda, fusaaqan, dad fusaaqa inay kuba sugayiin oo saxaabadii rasuulka waaba dacni shareecadii la dacnayay, iyagaa shareecadii inoo soo naqliyey, Qur'aankan iyagaa inoo soo naqliyo, xadiidkan iyaga inoo soo naqliyo, shuhuuddii sharciga haddii la dacniyo waxay ka dhigantay dee shareecadii ayaaba la dacniyaya. Haddii ay kuwaasi fusaaq noqdaan ama dad sidaasi ku jiro, dee waxaan gacmeyna kuba sugan ee shareecadii waxaan kuba kalsoonaana maaho. Bal markaa kolley waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal aw ah shareecadiina dacni u ah, rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh ah dacniba ay leeyihin, dee asxaab xunxun buu lahaaba, iyadoo taskiyadii Ilaahay iyo taasi ay jirtayba. Kolleyna waxaan leeyahay dadka hadalkaa iyagu waxyaalahaas laha oo kale dee waa dad mala ujeedeed marka ay tahay shareecadii dacninteeda arrintoodu ay tahay. Ana fi saxaabati fusaaqan wahum aladiina qaataluu Caliya bna Abi Daalib. Barhkood dee waabay kaba waasacsadeen oo saxaabadu dee cadaala ma sugnaano, cadaaladan aynu ognayn ictiqaadsanay inay.